Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahayo kale toddobaadkii aad kala socotaan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka falanqeynta siyaasadda waxa uu ku saabsan yahay khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo weli hoos usii daadegay, iyadoo haatan qaar ka mida maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed maamulkeeda oo haatan xaaladeedu meel halisa ay marayso. Haddaba arrimahan soo kordhay iyo dowladda mowqifka ay haatan ka qaadanayso arrimahaasi oo dhan iyo sida maamul goboleedyada u arkaan oo mar walba war-saxaafadeed dhinacyo kala duwana lasoo saarayo ayaynu kusoo qaadan doonaa. Martida haddii aan idin baro, waxaan ku horeynayaa dhinaca midigta Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladdii Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaa kaloo gees ka xiga Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga dib eegista dastuurka ee labada gole, iyo xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka iyo bey-ada ee baarlamaanka Soomaaliya. Runtii martida aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Caylaawo iyo Faarax UK iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale aad baan ugu mahad celinayaa. Oo caawo dadweynaha Soomaaliyeed waxay nagala socon karaan aaladaha Facebooka, caalamka oo dhan waa nagala socon kartaan. Markii insha Allah wax yar uu socdo, khadadka telefoonada meel kastoo caalamka aad ka joogtaan waa soo geli kartaan si aad su-aalo u weydiisaan mudanayaasha caawa halkan igula sugan. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, runtii nin siyaasi oo weli siyaasaddii aan ka dhex bixin kuna dhex jira. Seed u aragtaa horta marka ugu horeysa khilaafkan maantay? Wasaaradda arrimaha guduhu warbay soo saartay, maamul goboleedyadu warbay soo saareen, weli waa lasii kala fogaanayaa. Muxuu salka ku hayaa? Maxaa loo xalin layahay khilaafka?
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde iyo saaxiibaday senatarka iyo xildhibaanka waa salaamaya, iyo dhammaan waxaan kaloo salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed ee nagala socda runti TV-ga. Marka runtii khilaafkan hadda socda waxa uu ku daba xiriiraa khilaafyadii hore usoo jiray oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo aan ognahay inay dhowr jeer ay shirar qabsadeen dowlad goboleedyada madaxdooda oo aysan ku casuumin dowladda federaalkana ay ka maqan tahay runtii. Marka xaqiiqdii markaan dib u noqono oo taariikhda aan dib u eegno, Soomaaliya tan iyo intii ay xorriyadda qaadatay waxaa soo maray oo ay soo qaateen dowladda Soomaaliya soo qaadatay lagu soo maamulay saddex nidaam oo dowladeed oo kala duwan mid walba. Waxaa ugu horreeyey 60kii markaan qaadanay ilaa 69kii nidaam unitary system ah oo ah dowladda dhexe oo xoog leh, dowlad dhexe oo xoog leh oo u yeerinaysa dowlad, u yeerinaysa gobollada intooda kale iyo degmooyinka oo ayada gacanteeda ay ku jiraanoo go-aanka ayada u gaarayso. Kadib waxaa ku xigay 69kii markii uu dhashay kacaankii oo ay ciidamadu ay awoodda la wareegeen. Taasna runtii waxay ahayd dowlad dhexe oo xoog badan, laakiin ciidamada ay hogaaminayaan. Waxaa ku xigay, waxaan u malaynayaa 2004tii inay ahayd, waxaan qaadanay nidaam markii dalkii uu burburay, civil war uu dhacay oo dadkii ay kala aamin baxeen, waxaanu qaadanay nidaam oo federal system ah oo loo arkay inuu yahay runtii, maadaama dadkii kalsoonidoodii ay maaragtay ay dhaawacantay, nidaam ay dadka isugu imaan karaan, shacbiga Soomaaliyeed isugu keeni karo oo ay dowlad oo ay u dhan yihiin lagu ay ku samaysan karaan. Marka nidaamka federaalkana sidaad ogtihiin waa qeexan yahay runtii, awoodda dowladda iyo federaalka ah iyo awoodda dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ee gobollada way kala qeexan tahay, oo dowladda dhexe waxaa awooddeeda ay awood u leedahay afar meelood oo ay ka mid yihiin dhinaca defensiga ama national defense ama difaaca waxa loo yaqaano, dhinaca arrimaha dibadda, dhinaca monetary policy oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta ayagana.
Tan afaraada ugu dambeysa oo ah dhinaca jinsiyadda iyo immigration.
Taas waa general, taas waa wax guud wey.
Marka waa ognahay, laakiin taas waxay ku lug leedahay
May wax guud waaye, laakiin marka aad fiiriso waa wax guud taaso.
khilaaf.
Laakiin habkii federaalka lagu dhisay ee Soomaaliya ma iska imaanin. Waxaa lagu dhisay markii dowladdii dhexe ee burburtay, la iskhilaafay, qabaa'ilkii iskhilaafeen, dhibaata ay dhacday, ayaa la yidhi see lagu badbaadiyaa baa la yidhi. Nidaamyadan caalamka oo federaalka ka jira iyo nidaamka maanta Soomaaliya laga rabo ee dib u heshiisiinta leh way kala duwan yihiin. Marka ma waxaad leedahay nidaamkan federaalka baahida keento qabiilka iyo waxaas keenay maantay sidaan ma looga gudbi karaa? Habka dowladda ula dhaqmaysa ma looga gudbi karaa?
Waxaa loogu gudbi karaa tanasulaad badan in la sameeyo dhinac walba. Dowladda federaalka inay sameyso tanasulaad oo maadaama iyadu ay tahay aabbihii waddanka oo ay hoggaanka u hayso, dowlad goboleedyadana waxaa laga rabaa inay dowladda federaalka ay ku xushmeeyaan awoodaha dastuuriga ah oo dastuurka uu siiyey inay ku xushmadeeyaan.
Waayahay.
Marka taas ayaa runtii waxaa khilaafka kale oo salka ku haya ay tahay, arrinta khilaaf salka ku haya ay tahay dastuurkii oon runtii asagana si fiican u qeexneen oo usan dhammaystirneen oo qabyo uu yahay oo qodob ku jira, qodobo iska hor imaanaya oo aanay si fiican u qeexeen awoodaha ay kala leeyihiin.
Waayahay. Waaya aad senator, nidaamka federaalka habka Soomaaliya uu ku dhismay waad la socotaa. Maantana waxaad la socotaa in dowladdii iyo federaalkii qaatil kala taagan yihiin. Marka maxaad u malaynaysaa muxuu sidan maxaa sabab u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mar kale tiimka asxaabta ee nagala qayb galaya Xasan Cadde Somali Cable, aad aad mahadsantihiin. Barnaamijkan federaalka sida wasiirku sheegay muddo ayuu soo bilowday, axdigii kumeel gaarka baa lagu soo qoray, taariikhuu soo maray. Aas-aasankii dowlad goboleedyada oo laga yaabo in nidaamkii ma taqaannaa dastuurka uu qorayo aan loo marin ayaa samaysmay oo nidaam siyaasiya ku samaysmay. Xukuumaddii uu maaragtay Wasiir Fiqi ku jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh, aad bay uga soo shaqeeyeen, meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Aas-aaskeedii oo dhib badan laga soo maray ayaa la soo sameeyey. Dabcan waxaa la marayaa hab ama nidaam oo xanuun badan oo la qabsi u baahan oo labada dhinacba dowlad goboleedyada dowladda federaalka oo awoodaha isku jijiidi doonaan oo marka dambe insha Allahu la isla miirsan doono. Laakiin intaan anigu arko hadda waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd oo ay dadka Soomaaliyeed dhadhamin lahaayeen maaragtay nidaam darrida maaragtay dowladda federaalka oo laga yaabo inaanay qaadanin odaytinimadii laga rabay iyo dowlad goboleedyadii naftooda oo laga yaabo inay cirifka kala geynayaan oo daraf kala geynayaan. Insha Allah se waxaan rajeynayaa waa wax la wada marayo, process la marayo oo dowladdaana laga yaabaa inay ku dhibtooto, laakiin dowladaha soo socda inta la isfahmo awoodaha si fiican dastuurka u kala dhigo, marka u dambeysana faa'iidada federaalka meesha ay ka soo baxdo ummadda Soomaaliyeed nidaam la daadejiyey oo ay xor u yihiin maamulkooda inay doortaan inuu meesha ka soo baxaan rajeynaya.
Waayahay. Nidaamkan hadda dowladda waddanka ka dhisan iyo dowladihii hore waxaad moodaa in ay ku kala duwan yihiin habka dhismaha federaalka. Dowladdii Xasan Sheekh nidaam bay soo dhistay, maamul goboleedyadii dhan waa la dhisay, laakiin hadda maamul goboleedyadii faragelin iyo dhibaatay ka cabanayaan. See kula tahay adiga?
Waa mahadsan tahay Xasan. Wasiirkii hore Cabdixakiim iyo Fiqi iyo Senator Xuseen waa mahadsan yihiin iyo dhammaan bulshada naga daawanaysa iyo TV-ga. Intaanan su'aashaa ka jawaabin, horta Xasan, waxaa sax ah inaynu saxno: dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal oo ishayaa ma jiro. Waxaa ishaya madaxda hadda joogta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay isku hayaana waa wax masiiri ah. Waxaynu ognahay in qaarkood 15 sano ay dowlad goboleedyada qaar ay haysteen, 7 sano ay qaar haysteen. Waxa la isku hayo waxaa ugu weyn hadda doorashooyinkoodii oo taagan. Mathalan Koonfur iyo Galbeed 17-ka November wey doorashadoodu. Waxaa ku soo xigaa ya Puntland, waxaa ku xiga Jubbaland, doorashooyinkoodii oo hadda taagan. Khilaafka markaa ugu weyn waxaa weeye dowladdii federaalka ahayd oo leh transparent waxaa la yidhaha daahfur iyo doorasho xaq ihi waa inay dhacdo, dibna looma dhigi karo, lagumana darsan karo, iyo madaxdii dowlad goboleedyadii oo wixii ay ku soo jiri jireen weli raba oo doonaya in ay soo noqdaan ama ya dib ay u dhigaan. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dowladdani waxay kaga duwan tahay dowladdii Xasan Sheekh, isbeddel baa ka dhacay Geeska Africa hadda. Isbeddelkaas Oo saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya, khaasatan dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya, ood moodeyso siyaasadoodii inay furfureen, oo hadda dowladdan hadda jirta ay u istaagtay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya faragelintii lagu hayay in maaragtay ay iska joojiso, ay u istaagto in qaranimada Soomaaliya ay tahay masiiri, xaqna ay u leedahay dowladda iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaalidu inay aayahooda ay ka tashadaan, iyo dowlad goboleedyadii oo dhaqankii hore ee ay lahaan jireen iyo ku-xiraantii dowladaha shisheeye iyo ka dabqaadashadii maxay ahayd toy dowladaha shisheeye iyo maaragtay iyagoo xor u ah qodobka 51aad ee dastuurka golaha shacabka oo qeexaya awood qaybsiga dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, oo ay iska xalaashadeen. Say u xalaashadeen? Way iska dhoofayaan, dowladahay heshiisya la soo gelayaan, maxay ahayd tooy arrimihii dibadday faragelinayaan, arrimihii gaashaandhigay yaa rabaan inay farageliyaan, wixii dastuurku uu qeexayay oy garab mareen.
Waayahay, waayahay, waad mahadsantiin. Maadaama uu soo qaaday xildhibaanku doorashada Koonfur Galbeed hadda ka socota, doorashada Koonfur Galbeed 17-ka inay dhacdaa loogu talagalay, haddana waxaa soo yeeraysa cabashooyin. Guddigii doorashooyinka waa iscasileen 15, odayaashii waxay leeyihiin dib ha loo dhigo. Waxaa lagu eedeynayaa dowladda Soomaaliya in ay xildhibaano ilaa iyo intaas ah ay ka soo qaaday magaaladii Baydhabo oo ay keentay magaalada Muqdisho. Soo ma garan arrimahaasoo dhan? Marka cakirnaanshaha ka taagan macnaha doorashadii Koonfur Galbeed seed u aragtaa?
Horta arrintan doorashada Koonfur Galbeed waa arrin u taalla dadka shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda runtii. Arrintan la leeyahay dowladda ayaa fargelin ku haysaa, aniga ma arko dowladda meel ay fargelin uga hayso runtii. Xildhibaanada la sheegaya Xamar inay joogaanna, cid soo khasabtay oo Xamar diyaarad ku soo macnaha ku soo khasabtay oo keentay ma laha. Ayaga iskooday u joogaan Xamar oo u yimaadeen runtii. Waxaa kaloo jirta runtii deegaankaas Koonfur Galbeed wuxuu u baahan yahay, dadku waxay u ooman yihiin isbeddel inuu ka dhaco. Sidaad ka warqabto, waddankeena isbeddel siyaasadeed baa ku yimid 2016, 17-kii. Waa regionka markaad fiirisan isbeddel baa ku yimid. Waxaa loo baahan yahay isbeddelkaas mid la mid ah oo la jaan qaadi kara inay gobolladana ay ku yimaadaan oo ay shacbiga ay raalli ka yihiin runtii. Marka shacbigan oo shacbiga reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin isbeddel in muddo ahba runtii. Waa isbeddelkaasi waa runtii baahidiisi waa jirtay. Maantana waxaa la joogaa waqtigii isbeddelkaasi ay heli lahaayeen oo ay dooran lahaayeen qof ay raalli qof waxa hoggaankaa la beddelaya.
Isbeddel maxaa ula jeedaa? Yaa la bedelayaa? Marka hadda hogaanka doorashuu galayaay, hogaanka doorashuu galayaay.
Hoggaanka ayaa
Marka hogaanka ma la iska hoggaan haddii la bedelayo, hab cadaaladeed iyo doorasho in lagu bedelo oo macnaha habkii la rabay ma in habka wax lagu bedelayo ama adigu aad rabtay inaad maanta wax lagu bedelo waa habkee?
Habka ay u dhigteen dadka reer Koonfur Galbeed dowladdoodii inay ay ku maamushaan oo ku doortaan, kaasaa lagu bedelaya, oo ah inay xildhibaanada ay doortaan qofka ay u arkaan inuu wadanka, inuu deegaankaasi uu samate bixin karo oo ay dadkana raalli ka yihiin.
Waayahay, haye senator, seed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Intaanan ta Koonfur Galbeed u gelin, horta nidaamkii federaalka ee dhibka laga soo maray, ayadoo shan dowlad goboleed iyo Somaliland oo gooni u taagan oo u baahan in xal loo helo uu Xasan Sheekh ka tegey, maanta meesha uu maraya aniga aad iilama qurxoona. Xukuumadda hadda jirtana systemkii Soomaalida siyaasiyiinta ay ku soo heshiiyeen ee federaalka ahaa total failure ayaan dhihi karaa ayaa ka jira. Sababtu waxay tahay meel hadda maanta la dhihi karo oo dowlad goboleed oo nidaam saxa uu ka jiro lama arko. Intii joogtayna in ma aragtay ku ururtay oo dhibaato la soo gudboonaatay noqdeen. Waxaad aragtaan laba madaxweyne oo Galmudug ka jirta, waxaad aragtaan laba guddoomiye baarlamaan Galmudug ay ka jiraan, waxaad aragtaan Koonfur Galbeed dhibaatada ka jirta. Waxaan weligeed la arkin ayaa ka socda Koonfur Galbeed oo dowladdii ma aragtay xildhibaanadii sidii ma aragtay abudiyaaradan u bixinay la iska soo daadguraysanayo. Waxaan aragnay dhibaato fara badan oo lagu hayo Jubbaland ayaan aragnay. Waxaan aragnay diyaaradihii Koonfur Galbeed lagu bilaabay in lagu geeyo bulletproofyada in Puntland lagu geeyey. Waxaan aragnaa wax aan horay.
Puntland miyaa waxa lagu geeyey mase
Puntlandna waa lagu geeyey, Koonfur Galbeedna waa lagu geeyey. Wax aan Soomaaliya in wax la dhisaan isku ogeyna, in wax la burburiyo oo waxaadba moodaaba inay gubernatoriyaal magacowdaan ay xukuumadda hadda jirtaa ay ku taamaysaa, oo maaragtay siro badan oo laga hayaana ay maskaxdooda ku jira ay tahay. Marka aad waxaan uga xunnahay wixii Soomaali ay ku soo heshiisay oo baarlamaankii federaalka labada aqal ka kooban lagu soo dhisay oo dowlad goboleedyadii lagu soo unkamay, waqti badan iyo qarash badan Soomaalida iyo adduunka ay soo geliyeen, meeshay hadda marayso aniga aad baan siyaasiyan iyo shakhsiyan uga walacsanahay. Dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeedna way la qabaan. Meesha loo socdaahu aad ilama qurxoona. Tan Koonfur Galbeed haddaan si gaara u xuso, qof walba waxa uu u jeedaa meesha waxa ka socdaa inay tahay xukuumadda federaalka oo inay qastay doorashadii Koonfur Galbeed lagu mallansanaa ayaa meesha nooga muuqata. Guddigii doorashada waxay isu casileen, way sheegeen, oo ah in wax ay doorasho u qabtaanba aanay jirin. Baarlamankii halkan la keensaday oo halkan lagu haysto oo cid ma taqaannaa murashaxiintii ay ka kambeyn gareeyaan oo ay la hadlaan aanay jirin. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen wax aan ma taqaannaa doorasho u sii wadno ma ujeedno, waan iska casilnay. Marka qaskii ugu darnaa, fowdatii ugu darnayd ayaa dowladdii la rabay inay ayada wax hagaajiso oo cidda ma taqaannaa extreamka oo gees aada soo qabato ee laga rabay, ayadii yaa ma taqaannaa hal dhinac ah, ayadii ma taqaannaa waxay noqotay taageere, ayadaa hal dhinac noqotay. Marka Koonfur Galbeed aadaan uga walacsanahay waxaa ka socda, natiijo xumada ka timaadana haddee waxay noqonaysaa xukuumadda federaalka inay jeebka u ridato noqonaysa.
Waayahay xildhibaan Cabdifatax.
Waa mahadsan tahay Xasan. Horta waxaan la qabaa wax badan wasiir ya Fiqi uu hadalkiisii ku jiray. Waxaa weeye arrinta salkeeda haddaynaan ka hadlin ma xalismayso. Waxyaabaha bayska u ah ama salka u ah khilaafka maanta taagan, siday u dhisnaayeen dowlad goboleedyadu looma dayn karo, waayo waxay ahayd si ay ku haystaan shacabka ay u yihiin madaxda. Ha noqoto guddiyadii doorashada, ha noqoto parliamentariankii localka ahaa ama golahoodii baarlamanka ee localka ahaa. Madaxweyne kasta oo dowlad goboleed marka laga reebo Puntland wuxuu u dhisay qaab isagu yaa uu u sadgareeyey si uu mar walbaba yaa uu ugu soo noqdo. Waxay maxay ahayd toy xusid mudan in la isdoortaba dastuurka Koonfur Galbeed waxaa ku daray Professor Jawaari muddo hadda aan ka fogeynba dhowr bilood in markuu booqasho ku tegey yaa Koonfur Galbeed dastuurkooda kumaba jirinba yaa in la isdoorto. Marka Jubbalandna waa un la mid. Way ku jiraa dastuurkeedu, wuu ku jiraa in la isdoorto, laakiin in la isdooranayo
Waxa loo dooranayo xildhibaan soo shacabka maaha, shacabka Koonfur Galbeed soo maaha?
waxaa weeyaan shacabka, waxaa weeye siduu wasiir Fiqi u sheegay.
Me shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka maamul goboleedyada soo maahan?
Maya, intaas aan ka dhaco.
Haye.
Waxa wax loo dooranayo waxaa weeye horta xurriyaddii shacabka Soomaaliya in dib loogu celiyo, in dadku isdoorto Soomaa oo qofka ay rabaan iyagu ay doortaan.
Haye. Haye.
Waa in loo sameeyo marka jawigii ay isku dooran lahaayeen dowladdu.
Haye. Ma laakiin fiiri, sow lama rabo hadda Koonfur Galbeed oo kale guddigii doorashooyinka maadaama uu iscasilay, malaaqyadii la yaqaanay ee soo doortay xildhibaanadana ay hadleen oo ay leeyihiin doorashadani waa macnaha habka lagu wada sax maahan ay leeyihiin, yaa marka la rabaa in wax loo doorto?
Horta ma xaqiijin karo in maaragtay malaaqyadii oo idil inay saas leeyihiin.
Haye.
Waxaa weeye qofkii xoogaalka ayaa inoo sheegi kara arrinta Koonfur iyo Galbeed.
Way hadleen.
Waxaan ka hadlayaa anigu generally iyo dowlad goboleedyadu say u samaysan yihiin.
Waa sax wey.
Waxaa xaqiiq ah haddii la rabo waddankan inuu hore u socdo oo dalkan karaamadiisii iyo sharaftiisii ay soo noqoto, waa inay kala dambayntii ay soo noqoto, shuruucdii waddanku waa inay soo noqdaan.
Waa gartay.
Waddankani Xasan Sheekh waa la doortay, Shariif Sheekh Axmed oo ka horreeyey waa la doortay, dowladdiina doorashay ku timid, xoog mayna ku imaanin. Waxay ka rabtaa dowlad goboleedyadiina doorasho inay ka dhacdo oo si xora ay isu doortaan. Dowlad goboleed hadda lagu sheegi karo inay si xora isku dooran karaan waxaa ka jira Puntland. Ha iska jiraan waxyaabo, laakiin dowlad had goboleed la dhihi karo shacabkii iyo maamulkiiba waa u bisil yahay inay isdoortaan Puntland baa yaa ka jirta.
Waa waa tahay.
Khilaafka marka asaasiga ah waxaa weeyaan dalkani waa hal dal, shacabkiisuna waa hal dal, dowladdiisuna hal dal inay noqoto wey.
Waa gartay.
Madaxweynena waxaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre.
Waa la ogyahay. Ma taa waa ku ognahay, laakiin maxaa loo baahan yahay?
Intaan dhameeyo, saddex madaxweyne shan madaxweyne oo markay doonaan intay iska duulaan heshiisyo soo gelaya yaa waddankani ma yeelan karo.
Waa gartay, habka lagu bedelaya ayaa nidaam u baahan. Haye, ma haye.
Waa runtii horta wax badan oo uu ka dhawaajiyey maaragtay xildhibaanka waa ku raacsanahay. Senatarkan runtii waxyaaba xaqiiqada oo maaragtay asna waxba wuxuu ka hadlay maaragtay asagana waa runtii waa aaminsanahay qaarkood. Runtii waxaa loo baahan yahay meeshan in laga hadlo xaqiiqda qarankan Soomaaliyeed maxaa dan u ah. Runtii waxay ku beesgaraysan tahay waxa qaranka dan u ah ayaa Koonfur Galbeed dan u ah. Qaranka Soomaaliyeed waxaa dan u ah midnimo iyo wada shaqayn iyo kala dambeyn inay jirto dowladda dhexe oo federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Taas runtii waa caqabad baa hadda runtii aan dhihi karaa ay dowlad goboleedyada ku noqdeen, sababtoo ah waayahan waxaa dalka Soomaaliya ku soo dalkeena ku soo batay odayaal dhaqameed intay meel soo istaagaan ay dhahayaan dowladdii wax kalsoonidan kala laabanay. Sidoo kale waxaa ayagana aan aragnay hadda dowlad goboleedyada madaxdooda intay shirar qabsadaan oo ay dhahaan maaragtay dowladda wada shaqayntii baan ka xiriirkan u jirnay. Runtii dan uma aha taasi, waddo Soomaaliya maanta ay horumar ku gaari kartana ma aha. Waxaa loo baahan yahay dadka hadda aan is leeyahay dadka waxaan leeyahay dadka hadda oo ahaa guddiga doorashada oo iscasilay ma aha guddi oo ayaga iskood isu casilay ma aha. Markaan xaqiiqada ka hadalno, guddi lagu bareeshar gareeyey oo culeys la saaray.
Hadda haddii fiqiyow aad maya hataa wasiir, haddaad diidanta, haddaad taasna run ka sheegayso saas leedahay, xildhibaanadii yimid ee magaalada Muqdisho yimid ee diyaaradaha ku yimid aad leedahay iskooda u yimaadeen taa
Sug hay aniga fiiri, aniga waxaan ka hadlaya waxaan arkay, ma ogtahay, waxaan ogahayan ka hadlaa.
Haye.
Xildhibaano oo la soo daadguraynayo diyaarad loo dirayna ma arkinoo, laakiin xildhibaano hadday joogaan cid cid khasbi karta ma laha. Horta taas ma aaminsan tahay? Qof inta qori lagu qabtay oo diyaarad la soo saaray oo la yidhi diyaaradda raac ma jiro. Qof walba iskiisa iyo danihiis buu u yimid, soo ma sug hadde, sug hadde.
Hadda malaaqyadii hadlay maxaad ka leedahay?
Waxaa haddaba dadkan oo dadka reer South West, Koonfur Galbeed, xaq bay u leeyihiin inay maaragtay system ayagoo u shaqeeya oo maaragtay danahooda ka shaqeeya, horumar gaarsiiya, inay maanta doortaan, fursaddaasna in loo ogolaado oo aan laga hor istaagin runtii.
Malaaqyada hadlay Waa gartay, laakiin yaad jeceshaha marka inuu soo baxo haddaad leedahay Shariif Xasan in isbeddel lagu sameeyaan rabaa?
Aniga hadda magaca ma sheegin kow dheh, laakiin isbeddel bay dadku u baahan yihiin.
Ma aada sheegin, laakiin isbeddel doon ahaa tiri. Haye,
Cid alla waxaa jooga hadda oo tartamaya ilaa 12 qof oo musharaxiin ah.
waa gartay.
Cid kastoo ka mid ah oo musharaxiintaas waxaan qabaa inay maaragtay oo ay doortaan oo ay dadka raalli ka yihiin oo xildhibaanada ay doortaan inuu gaarsiiyo oo la aqoonsado oo lala shaqeeyo, dowladdana la shaqeyso ciddaas.
Waayahay, dadweynaha Soomaaliyeed oo ku siinaa senator, dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka naga daawanaya khadka teleefonka waa soo wici kartaan. Shaashadda ayuu telefoonka ku qoran yahay insha Allahu tacaala. Marka cid allaale ciddii doonaysa inay soo wacdo, su'aal wixii aad qabtaan ra'yigiina waad soo weydiin kartaan. Haye senator.
Waad mahadsan tahay, saaxiibaday kalena waa ay mahadsan yihiin sidoo kale. Dabcan horta marka aan hadlaynaahu sida adiga aad rabtid iyo xaqiiqada dhulka ka jirtaa labay kala tahay. Maanta waxa aan u jeednaa dowladdii Soomaaliya oo capacity u yeelan la inay xakamayso khilaafka dowlad goboleedka ayada kala dhexeeya, gaarsiiso kari la inay gaarsiiso adeegii dowladnimada loogu talagalay dadka Soomaaliyeed oo amnigii dalka mataqaana wax ka qaban la. Intaaba wixii ayada laga rabay waajibaadka marka laga soo tago, nidaamka federaalka ujeedada laga lahaa ayaa wuxuu ahaa in maaragtay aan awoodda hal meel ku ururin oo awoodda la baahiyo, dowlad goboleed walba ay yeelato heykal dowladeed oo ka kooban ugu yaraan saddex qaybood ka kooban, oo baarlamaan leh, oo golo wasiir fulin leh, oo leh judiciarygii leh. Dowlad goboleed walba waxa intaa loo sameeyey waxay ahayd maamulka in la daadejiyey ayay ahayd. Dabcan waxaan rabnay xukuumadda, waxaan ka filaynay waxa hadda dhisan inay wax ku darta in intii dhisnayd ay ma taqaannaa ay dumiso. Waxa aan aad ula yaabanahay xildhibaanka saaxiibkay Cabdifataax in uu qirtay inuu yidhi dowladda waxa hadda jira inay rabto inay bedesho totally, inay dhan kale u bedesho. Aniga saas ilama ahayna, waxay ahayd Bedelka noocaasa wuxuu ku yimaadaa nidaam iyo process buu ku yimaadaa. Haddaanay shacabku rabin, ayaga ayaa process ay marayaan, nidaamaa la marayaa, saasaa lagu keenaya. Hadday noqoto ma taqaannaa kana bixi kana keen, waxaa laga yaabaa wixii horey ma taqaannaa aan 21 sano ninkii waddanka xukumayay looga soo diiday inay ma taqaannaa taas tahay ayaan dareemaya. Dastuurka Koonfur Galbeed uu saaxiibkeen Cabdifataax soo xigtay wuxuu si cad u sheegayaa nidaamka doorashada Koonfur Galbeed madaxweynaha lagu dooranayo sheegaya. Qodobka 45aad, 46aad, 47aad ayaa sheegaya in ay ma taqaannaa guddi doorasho baarlamaanku ka doorto, kadibna ma taqaannaa ay sameeyaan. Xildhibaanada iscasilay qof qasabtay oo qori ku qabatay male, waxay waayeen cid ay ma taqaannaa doorasho u maamulaan ay waayeen. Golaha odayaasha ee dhaqanka ee Koonfur Galbeed waa marjaca marka ay sidaan oo kale timaado xaaladda ma taqaannaa Koonfur Galbeed sidaan oo kale u gasho. Waxaa sheegaya dastuurka Koonfur Galbeed qodobkiisa 60aad ayaa sheegaya, 59aad, 60aad ayaa sheegaya. All waxaa socdo oo dhan waxay u eg tahay dabcan maaragtay kanna waa nacnay, mid kale aan jecelnahan keensanaynaa. Dowlad goboleed walba in sidaas laga sameeyo. Sirta ka dambeysa marka u dambeysana waxaa la rabaa in designkii dowlad goboleed hadduu dhisnaa in wax laga bedelo, la qaso nidaamka federaalka ah, la yidhaahdo federaalka waa lagu fashilmay, waan socodsiin weynay, nidaam oo unitary system aan soo celinaynaa, which is awoodeeda hadda aan dadnimo iyo dowladnimo aanan lahayn. Dowladda Soomaaliya markay awoodo badan oo noocaana adeegsanayso oo power abuse samaynayso oo maaragtay wax badan loo adeegsanayo oo corruption ah, waxay ahayd ayadoo awood ciidan leh oo awood maamul leh oo meel walba xukumaysaa inay isku daydo xataa haddayba ma taqaannaa ay ku fikirayso waxaas.
Waaya.
Laakiin hadda waxaas ma yaalin, waa inaa xaqiiqada la wajahaa. Meel ay xukunto oo weynba ma jiro. Marka waa in la wajahaa xaqiiqada ah in Soomaaliya ay federaal tahay, qolo walbana meeshaas lagu ixtiraamo.
Waayahay, xildhibaanka isagana gacan taagaya, maadaama adiga aan ku siiyey, ma adiga aan ku siiyey, waxaan rabaa xildhibaan waad ka jawaabaysaa, laakiin mid kale igu dar.
Wax yar wax yar
Haye.
Macnaha federaalka hadda Galmudug oo kale, Cadaado iyo Dhuusamareeb wax yar ay isu jiraan, madaxweyne iyo golo wasiire, madaxweyne ku-xigeen iyo muxuu ahay, halkaasna sidoo kalea laga sameeyey.
Waa saas. Waa saas.
Dowladdu marka isbeddelka la doonaya in la sameeyaa sida noocaan oo kale ah ma ku imaan karaa?
Waan dambeysiinayaa taas.
Haye.
Waxaan horreysiinayaa tii hore.
Haye.
Waxaa weeye walaalkay Xuseen waa mahadsan yahay. Wuxuu ka dhawaajiyey in dowladnimada la daadajiyo oo maamulka la daadajiyo. Horta waddankani iskuma diidanin inuu dastuur ku meel gaara leeyahay, dowladda federaalku inay tahay hay'adda ugu sarreysa ee waddanka, taa iskuma diidanin. Mar haddii uu ogol yahay in la daadajiyo maamulkii iyo maaragtay iyo hay'adihii, dowlad goboleedyaduna miyayna ahayn inay daadejiyaan maamulkii oo tuulo walba iyo degmo walba ay gaarsiiyaan ya maamulkii markaa dowlad goboleedyada ka jira? Miyayna ahayn doorashada ay sameynayaan in degmooyinkii laga soo doorto oo maaragtay shacabkii ya ay soo doortaan, ama baarlamanadoodu ay xor u yihiin in dadkii ay soo doortaan oo ayna ahayn iyagu inay gacantooda ay baarlamankii ay ku soo doortaan oo dad ay iyagu keensadaan oo iyagu ay lacag siiyaan inay maaragtay inay u fadhiyaan oy baarlaman yaa ku magacaabeen?
Haye.
Oo maamul goboleedaasaa sameynaya.
Maamul goboleedaha saa sameynaya. Haye.
Taas horta halkaasaan kaga baxaya. Cidda laga rabo in ay maamulka daadejiso waa dowlad goboleedyada madaxdooda, maaha maxay ahayd toy dowladda federaalka ah.
Haye.
Waayo sideeda su'aashaadan u soo noqonaya, federaalku sidiisaba dastuurku ku qoran yahay.
Su'aasheeda u soo laab. Haye. Haye.
Cid iskhasbaysa oo meeshan isqabsanaysa ma jirto. Cid isku khasbaysa in one man rule waddanka lagu soo celiyaa ma jiro. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa dowladdani inay tahay federaal, awoodihiina ay kala qaybsan yihiin, dowlad goboleedyaduna xaq inay leeyihiin, dowladda federaalkiina ay xaq leeyihiin, dastuurkay ku qoran tahay. Taadii haddaan u soo noqdo, horta dowlad goboleed walba shacabkeedu waxay xaq u leeyihiin inay isdoortaan, in iyagu arrimahooda ay xaliyaan. Waxay hadda wax u qasan yihiin oo goboladii ay wax u qasan yihiin waxaa weeye madax ha madax ha
Yaa arrimahan oo dhan su'aashu waxay tahay, su'aashaan kuu macnaye, waxay tahay dhibaatada ka taagan deegaanada maamul goboleedyadu ka taagan yihiin, sida Galmudug aan tusaale kugu soo qaatay, dowladdu ma xallin kartaa mase maysa xallin karin?
ha mm.
Macnaha in Cadaadana ay maamul madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye ka dhisan yihiin, xaggana ka dhisan yihiin, dowladduna aysan ka hadlaynin.
Dowladdu ya way sida inta aan ka warqabo anugu Dowladdu ya xal ayay ka wadaa
Ma Haye.
Galmudug.
Haye.
Xalkay ka wada waxaa weeye inay arrintooda iyagu xaliyaan oo isu yimaadaan, labada dhinac ay isu yimaadaan.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Khadka teleefonka ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Waa Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi, Hoolan baan kaa soo wacaya.
Maxamed, haye, hore u gal khadka.
Haa, waa idin salaamay adigiyo martidaada. Waxaan rabaa horta awalan in aanu fahano hadalka la leeyahay dawladdu faragelin bay wadaa. Sidee baa loo oran karaa dawladdu waddankeeda xukumaysa horta faragelin bay wadaa? Oo macnaheedu dawladdu waxba ma faragelinaysay, dawladdii aan dooranay weeye. Adiga wariye ahaanna waxaan ku leeyahay marka aad rabto inaad warka qaybiso waa inaad dhexdhexaad noqoto, inaad la safato nimankii dawladda horta kasoo horjeeday waa laga qurxan yahay. Taas adiga ayaan muxuu ahaa kugu caaradahayaa. Tan labaad, sida aada og tahay dowlad goboleedyadu waxaan Puntland ka ahayn wax ay qabtaan male. Inta ay leeyihiin dowladdana faragelinayso, wixii loo idmaday oo ahaa inay iskuulladii ay dadka dib ugu furaan, caafimaadkii, wadooyinkii, nabadgelyadii, wax ay qaban hayaan male. Shan madaxweynena malihina, hal madaxweynaan leenahay. Marka anigu waxaan leeyahay waxa khaldani waa sida uu u sheegay muxuu ahaa ninka baarlamaanka ahe kamida martida, waxay sidii ay ku yimaadeen baa khaldanayd. Waxaana la yidhaahdaa hal booliye nirig xalaala ma dhasho, aanu xalaal kuma imaanin, xaaraan bay ku yimaadeen. Waxaa watay Gabre iyo wixii la socday. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo ogolaado ina ay doortaan madaxdoodu, hana la ogaado waddanka kan madaxweyne la yidhaahdo Maxamed Cali Farmaajo ka jiro. Intaas baan anigu baan idinku darsanhayaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, jooga Xamar Jajab.
Cabdiraxmaan, hore u gal.
Waa maqlayaa doodana, si fiican baa ula socdaa. Waa mahadsantahay dhammaan, waa salaamayaa mudanayaasha iyo adiga Xasan iyo Horn Cable iyo Xasan. Doodeeda waxa weeye, aniga doodeeda waxa weeye, waan maqlayaa sida dooda u socota, si fiican baan u dhegeysanayaa. Waxaan su-aal weydiinayaa Fiqi iyo ninka kale odayga ah oo maamul goboleedyada dee dadka kasoo horjeeda aan umalaynay inay yihiin. Dabcan maamul Koonfur Galbeed horta waa maamul madax banaan, waa sida lagu soo dhisayna maamul goboleedyada. Dabcan waa wax la wada og yahay dadaalkii laga soo maray dowladdii hore kasoo martay. Dabcan hadeerna dadka Koonfur Galbeed doorashada oo dhacaysa 17-ka dee xaalad jawi kale bay gashay. Dabcan waxaana sheegay guddigii waxay isku casileen meesha waxbaa ka jira. Dabcan su-aasha aan weydiin lahaa waxay tahay, intaasoo dhan markaan kasoo gudbo, maxay isku casileen waxaas wax war kaloo taagan wey. Labada Fiqi iyo mudanaha kale waxaan weydiin lahaa, miyaysan u madax banaaneen dadka meesha joogo oo dowladda dee sida loo jeedo oo waa musharax waa taageeri kartaa, laakiin miyaysan ogolaanaynin dabcan xildhibaanada meesha jooga oo waxay masiirkoodu tahay inay doortaan? Dowladdu waa inay faragelinta ka joojisaa.
Waayahay
Maxayse tahay faragelinta ay ku wada dowladdu? Dabcan haddii iyaga u madax banaan yihiin, dowladdu waxay leedahay bes korjeegteen, laakiin faragelintaas dabcan waa wax muuqato, wax qarsoon ma ahan. Marka waxaan weydiin lahaa dee iyaga maxaa kala gudboon maadaama sidaas ay taagan yihiin?
Cabdiraxmaan, waayahay, haddii uu qof saddexaad jiro ayaan siinayaa insha Allahu tacaala. Khadka kale ayaan eegayaa insha Allahu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Moxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Xasan Cadde, martidana waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto. Ani waxay ila tahay Doorashada Koonfur Galbeed waa mid xasaasi ah. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay shacabka Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin isbedel, in isbedel dhaco ayay u baahan yihiin. Waxaan rabaa akhyaarta meesha joogto inaan weydiiyo, waxaa aada loogu soo celceliyo oo laga cabanayaa faragelinta dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan aaminsanahay in ay dalka oo dhan ay u taliso, iyadana in ay meel kasta farageliso, ay kontaroosho oo doorashada goobjoog ka ahaato waa loo baahan yahay ila tahay aniga. Haddii ay xitaa dadka qaar iyadu ay taageerayso oo gobolkaas la socodsiin kara, dowladda dhexe la shaqeyn kara in la helo xitaa waa muhiima ila tahay.
Waayahay.
Jareen dowladda dhexe mid inta baarlamaankiisa hortagay ay ogolaadeen ma jiro. Baarlamaanka ayaa shacabka matala, iyagu waa dad cid la socda oo go-aankay rabaan qaadaya, cid ay u qaadayana ma jirto, cid ay mas-uulka yihiinna ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay shacabka inaan la caburin oo loo ogolaado in ay macnaha isbedel dhaco. Koonfur Galbeed madaxweyne cusub oo dowladda dhexe la shaqeyn kara ay u baahan tahay. Uma baahno madaxweyne dowladda dhexe xiriirka u jara, fadqalada ka shaqeeya uma baahno aniga saan aaminsanahay.
Waayahay, aad Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa laba su-aalood, midna Fiqi ayaa ka jawaabi doona iyo xildhibaanka, midka kalena, laakiin marka hore Fiqi aan siiyo. Cabdiraxmaan oo Xamajab naga soo wacay, dowladdu maxay u madax banaaneyn la'dahay dadka doorashada ka qayb qaadanaya? Sidaasuu hadalkiisu ahaa. Haye.
Dowladda madax way u madax bannaan yihiin sidaan ognahay dadka reer Koonfur Galbeed inay doortaan cidda ay rabaan runtii, laakiin mid waa jirtaa oo cidta inkiri karta ma laha, adduunkuna way ka jirtaa, in dowladdu ay qof taageerto ama ay qof la rabto inuu qabto. Adduunka caalamka oo dhan baa ka jira oo hore u maray. Weliba waddanka Maraykanka oo ugu quwad weyn adduunka, madaxweynahooda 6dii bilood haddana soo dhaaftay howl kale ma qaban, cid buu u kaambeyn garaynaya uu rabo inay soo baxaan, hadday noqon lahayd nimanka oo barasaabyada gobollada xukuma ama nimanka xildhibaanada oo lasoo doorto aqalka hoose ee aqalka sare ah. Marka horta arrintaas oo dowladda lagu eedeynayo waa wax ay xaq u leedahay inay tiraahdo war qof oo waddankan danihiisa ka shaqeeya, maslaxadda ka shaqeeya, oo qarannimada Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya dib in loo soo yagleelo gacan nagu siiya yaan taageersanay hadday yidhahdaan, horta wax ceeb oo arrintaas loogu yeelo ma jirto xaqiiqdii.
Ma hadda dowladda waxaad tiri Waxaad tiri dowladdu qof musharaxa way taageeri kartaa.
Midda kalena fiiri, waxa caqabad ah, fiiri. Way taageeri kartaa, of course, of course.
Dowladdu dhaqaaliha ayada haysa. Hadda ogow, hadda ogow, dowladdu dhaqaalihii haysataa, wax walbay haysataa.
Haye, fiiri.
Haddii ay dowladdu nin musharaxa ay taageerto, yah, sidee macnaha in ma dowladda lala tartami karaa oo dhaqaale lagula tartami karaa?
Fiiri, aan kuu sheego, aan kuu sheego. Fiiri, annaga hadda caddeen uma hayno dhaqaale dowladda ay ku bixisay qofkaas, laakiin siyaasiyan qofka dowladdu way taageeri kartaa. Waxaa caqabad ku ah doorashada Koonfur Galbeed dowladda ma ahee, waxaa caqabad ku ah maamulka wakhtigiisa dhammaaday oo hadda raba in muddo loo kordhiyo. Waxaa caqabad ku ah maamulka hadda jooga oo breshar ku haya guddiga doorashada inay iscasilaan. Waxaa caqabad ku ah maamulka hadda jooga oo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ku khasbaya inuu iscasilo asagana, si doorashada dhan halkaasi meel ay halkaasi uga baxdo. Runtii waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa hadda dhammaaday, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa ninaan aad maaragtay aan runtii xushmad badan aan u hayno, muddona uu ku soo jiray systemkan dowladnimada.
Haye.
Maanta waxaa loo baahan yahay inuu fursad siiyo Koonfur Galbeed shacbigeeda, inuu fursad siiyo dadka musharaxiinta reer Koonfur Galbeed ee isu soo sharaxay ee raba isbeddel inay ka sameeyaan deegaanadaasi oo maaragtay Koonfur Galbeed, inuu u ogolaado, uusan ka carqaladeen runtii.
Waayahay, aad baad Waayahay, senator, bal ka waran haddee waa laba qofood oo Sheekh Maxamed iyo yarka kale oo Koonfur Africa waxay leeyihiin dowladdu ayadaa waddanka u talisa, faragelinna ma ahan in lagu sameeyo, dowladdu waa in ayada laga dambeeya. Ka waran?
Waa ay mahadsan yihiin. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Dowladda, xukuumadda ayaan leeyahay horta. Dowladda dabcan waa kafarkii weynaa.
Waa sax, waa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dabcan waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkana qof way taageeri karaan, way dhihi karaan niyad ahaan, laakiin marka lagu yidhaahdo dadkaad u dhexayda halkan maaragtay aad dhashid, caruur aad dhashid oo aad rabtid ayagoo dhan inaad mataqaana cunto siisid oo ayagoo dhan mataqaana ay ku hoggaansamaan, aanay kugu caasiin aad rabtid, adiga haddaad bilowdid mataqaana dagaalka, haddaad bilowdid inaad mid u eexatid, haddaad bilowdid inaad mataqaana dandaan samaysid, Waxaa hadda socda oo kale ayaa imaanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya qofkii ayada la shaqayn lahaa inay ayada gacanta intay qabato ma taqaannaa ay dadka horgeysa ma aha. Waxaa nidaamka federaalka loo sameeyey ayaa ah dadka inay ciday rabaan doortaan. Hantidii qaranka oo halkan tuban haddii looga faa'iideysto in maaragtay qof gaara lagu soo saaro waa midaan diidana. Midda uu Wasiir Fiqi uu soo xigtay oo ah nidaamka mataqaana adduunyada ka jira oo ah in maaragtay xisbiga dimuqraadiga ay rabaan tusaale ahaan inay qof soo saartaan, xisbiga jamhuurigana inay qof soo saartaan ay rabaan. Nidaam transparency oo la ogyahay oo accountable ah oo ciddii $1 qaladaa la ogyahay bay ku dhex jiraan, $1 oo maaragtay ay u adeegsan karaan hantidii dowladda ah ma jirto. Laakiin halkan waxaad aragtaa maaragtay wax uuna qof shaksiya awoodi karin ayaa halkan laga sameynaya oo hantidii dowladda loo adeegsanaya oo aan nidaam system dowladeed soo marin oo qaab kale looga faaidaysanaya. Dowladda qofkii jooga markaas federaalka iyo qofkii dowlad goboleed jooga way isku qasban yihiin inay isla shaqeeyaan, laakiin qasab ma ahan anaa qof keensanaya. Haddii qof dowlad goboleed jooga u soo hanqaltaago federaalka midkii joogay mid taageersanaan raadina, ama kii federaalka joogayna uu yidhaahdo mid dowlad goboleedka joogo aniga taageersanaan raadina, waxa oo dhan dagaalkooda hadday ku soo dhammaato 2020 iyo beyond maxaa imaan doona iyo aniga ma la dooran doona. Dagaalka hadda socda ani kaasaan u arkaa. Koonfur Galbeed waxaa loogu ciyaarayaa oo masrax siyaasadeed ay u noqotay, waxaa loo arkay inay u tahay ma taqaannaa gundhig iyo ma aragtay meel ay ka kala wareeg 2020 doorashadeeda ayaa ma taqaannaa loo arkay. Marka shacabka maaragtay ha laga daayo in lagu dul ciyaaro, ha laga daayo. Aniga hadda ma dhahayo maaragtay CIC yaa saxan, ma dhahayo ma taqaannaa qola hadda joogta ayaa saxan, laakiin waxaan ujeednaa waxyaabo muuqda oo badanaan ujeednaa. Shaki badan ayaan ka muujinayaa personally in si ula kac ah la isku dayayo doorashada Koonfur Galbeed in dib loo dhigo, labada dhinac ba ha ka timaado.
Waayahay, waan ku siinayaa hal xabana, waan raacsanayaa, su'aal baan raacsanayaa. 17-ka ayaa waxay ayay doorashadu dhacaysaa. Xildhibaano badan oo Koonfur Galbeedna Xamar bay joogaan. Nin musharaxana wuxuu yidhi haddii aan waayo meelaan codkeyga ku dhiibto, macnaha in la khudbadeeyo soo maha oo khudbad la jeediyo soo maha, macnaha waxaan rabaa inaan idaacad ku diro yidhi khudbadayda, maadaama xildhibaanadii aan ka horjeedin lahaa ay maqan yihiin. Marka xildhibaanadan xilligan inay Koonfur Galbeed ka soo tagaan oo ay Xamar yimaadaan ma ahayd horta, iyadoo 10 maalmood ay ka dhiman tahay.
Xasan, taadaas horta aan dambeysiiyo su'aalaha ayaa ka horreeyey su'aashii ninkii odayga ahaa ee Cabdiraxmaan ee hore uuna weydiiyey ee ahayd Koonfur Galbeed inay xor u noqdaan yaa doorashadooda soo maaha.
Haye.
Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii iyo federaalka, waxa ugu jecel nahay, waxaanu ugu jecel nahay oonu aragno waxaa weeye dadka reer Koonfur Galbeed oo si xora isu doorto. Shacbiga Soomaaliyeed saasuu jecel yahay. Waxaa weeye arrin joogta marka laga hadlayo arrinka waa in wixii hore ee dadka dalkan iyo dadkan soo marayna laga hadlo oo taariikh ahaan looga hadlo. Waxaa weeye dowlad goboleedyada hadda jooga madaxdoodu, saan kuu sheegay, sanado fara badan bay yaa madax soo ahaayeen. Hantidii gobolladaas lahayd cid maanta kula xisaabtantay oo intay soo fariisisay meel ay martay kula xisaabtamay ma jiro. Waddankan waad ogtahay oo waddan naturally hodan u ah, dhaqan ahaan hodan u ah waa hadday noqoto xoolo, hadday noqoto beero, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto ya macdan. Waddanku waddan furan oo dowlad goboleedyada madaxdoodu ay iska maamuleysay buu ahaa. Cid la xisaabtantay male. Horta hanti haddii la lunsaday oo hanti lagu bixinayo, iyagay tahay in lala xisaabtamo 15 sano iyo 7 sano iyo 4 sano oo xukunka iyo ku fadhiyeen iyo sanado badan oo kuwa kale ku fadhiyeen. Cid la xisaabtantay oo intay maanta soo joojisay tiri bal dadkii iyo dalkii aad xukumayseen seed u xukunteen oo dhaqaalihiisa xaggeed mariseen, ilaa hadda ma jirto. Waxaan u malaynayaa inay iska iman doonto. Waxaa hadda taagan wixii hore ee jiri jiray ma jirayaan ayay leedahay dowladda federaalkii. Waxaa la rabaa in laga xoreeyo yaa shucuubta dowlad goboleedyada madaxdii hore ee haysan jirtay ee xoogga ku haysan jirtay. Siyaabo badan oo kala duwan bay u haystaan: mid xoog ku haysta oo military ku haysta, mid dhaqaale iyo wax ku haysta. Haysashadu noocyo badan bay noqon doontaa. Dowladdii federaalka ahayd baa centraala, adduunkii bay ka muuqataa oo karaamadii Soomaaliya inay soo noqonayso caalamkiibaa markhaati furaya, maaha waxaynu inagu xitaa isku markhaati furayno.
Haye.
Waxaa weeye Waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo "business is not as usual" ayay dowladdu leedahay. Waxaa weeye wixii hore sidii loo qaban jiray looma qabanayo.
Haye, su-aasha wamo.
Su-aashaadan loo imanaya. Baarlamanka dowladda, baarlamanka maxay ahayd toy dowladda Koonfur Galbeed waa in horta la weydiiyo waxay halkan u joogaan.
Koonfur Galbeed.
Hadday joogaanna waa inay waddankooda ku noqdaan.
May laakiin xilligeedii ma tahay waa
Horta in xaqiiq in la raadiyo waayo.
macnaha doorashaa socota, waxbaa ka dhiman meeshii ya.
Xaqiiq in la raadiyo weeye in waxay halkan u joogaan ay u yimaadeen in la weydiiyo. Malaha waxaa laga yaaba waxaa laga yaabaa in nabadgelyadooda inay u cabsadeen baa dhici karta, inay wadatashi yaa u socdaan baa yaa dhici kara.
Weliba waa tiro badan, waa tiro aan yareen waa weliba.
Waxay u socdaan lama garanayo. Marka in la weydiiyo waxay meesha u joogaan, ilaan cid la soo afduubay oo siduu wasiirku u sheegay la soo khasbay oo halkan la keenay yaa ma jirto.
Haye.
Waa in iyaga inta yaa idaacaduhu ay u tagaan iyo tviyadu waxay halkan u joogaan la weydiiyo.
Waay, aad baad umahadsantihiin. Khadka telefonka ayaan jeclahay bal markaa inaan u gudbo. Halow, assalaamu calaykum. Halow,
Hello. Ah.
assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, magacaagii halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, waa Ziyaad Ibrahim Suleyman.
Magacaaga ku celi.
Ziyaad Axmed.
Haye, haye.
Walaal, waxaan rabay inaan barnaamij ka qayb qaato.
Haye.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, telefishinka iska gaabi, fiiri, telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco.
Waan fiicannahay, waxaan ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Anu waxaan dhihi lahaa nin horta shacab oo dhalinyaraan nahay.
Waa ka gudbaynaa ninkan, waa ka gudbaynaa. Sababta waxay tahay telefishinkii uu asagu ka hadlayo iska daawanaya. Marka insha Allahu tacaala, haye, fadlan telefishinka iska gaabiya markaa nala hadlaysaan. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo hayaa Muqdisho, magacayga Jamaal baa lahaa.
Haye, barnaamijka hore u gal.
Haa walaal, barnaamijka waan dhowahay, waan la socday, waana daawanaya caawa dhan. In arrintan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku tusaale ahaan arrinta Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay madax meel ka sarreysa oo la taabto ma laha. Waxaa muhiim ah in dowladda Federaalka Soomaaliya looga dambeeyo in arrinta Soomaaliya oo dhan hadday noqoto, haddii maamul goboleed hadday noqoto. Marka dowladda Soomaaliya faragelinayso maamul goboleedka iyo waxa wax jira ma aha. Nimankan meesha cabaar haystay maamul goboleedyada waxaa la rabaa inayna dhaafaan, ay meesha ka tagaan. Dad cusub oo siyaasadda Soomaaliya iyo nabad iyo nolol la jaan qaadi karo ayaa la rabaa, oo madaxweyne Farmaajo la shaqeyn karo oo danta dalka ka shaqeynaya. Marka ninkii diidaya danta iyo dalka in laga shaqeeyo, waxay hogaami kooxeedyadii iyo nidaamka hore iyo shisheeye loo shaqeeyo iyo lacag la qaato. Waxaan leenahay arrinta ayadaa in shacabka Koonfur Galbeed waxaa ugu baaqayaa inay
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegaynaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow,
Haa walaal.
assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga adoo codkaa kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacay waa Maxamed Aadan Cali oo kaga soo hadlaya magaalada Baydhabo.
Maxamed Aadan, haye, hore u gal.
Waxaan ogolayaa su-aashii waxay tahay dowladda federaalka waxaan dhihi karaa faragelin qaawan bay ku haysaa doorashada Koonfur Galbeed, waayo
Hore walaal, telefishinka iska dhaaf walaal, telefishinka iska haye haye.
ha haye walaal, haye haye. Dowladda dhexe waxaan dhihi karaa qof waxay rabaa inay keenaan yes man ah oo baarlamaankii ayaa waxaa laga dhigay gacantooda geliyeen wax walba. Waxay rabaan wax walba inay yes man ka dhigaan. Marka waxaan dhihi karaa faragelin qaawan bay ku hayaan Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii baa meesha loo daabguleeyey oo la waday dhammaantooda. Galmudug ayaa qasaya saan filaayo. Wasiiradii iyo baarlamaanka waa la isku qasay. Farmaajo Kheyre waxaan dhihi karaa waxay rabaan wax walba qof ayaga waxay raba ka samaysan karaa inay meesha keenaan, sida wasiirada iyo maamul goboleedyada. Marka ma ku saxan yihiin in maamulkii dhan ay ka dhigaan qof ayaga ka amar qaadanaya oo laga dhigo waajibaadkiisa uusan ka gudin karin oo la dhihi karo saan samey, saan ha sameyn, saan samey, Oo loo wixii dastuur qornaa, wixii kale ay gacantooda waxay rabaan ka samaysan karaan.
Waayahay, Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaana eegaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, dadweynaha haddii uu khadka ku jiro waa eegaynaa, markaana fursad siinaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Salaam.
Naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Halkan kaasoo waayo waa Baydhabo, anigoo la yidhaahdo Maxamed Cali Cabdulle.
Maxamed Cali Cabdulle oo Baydhabo jooga, haye, hore u gal.
Haddii aan barnaamijka ka qayb qaato, dowladda federaalka waa aad iyo aadaan u dalaacaynaynaa haddii aanu nahay dadka ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed.
Haye.
Waxay nagu haysaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo markaa telefoonadii xildhibaan baalkii Wasiir Fiqi. Laba qof oo naga soo wacday magaalada Baydhabo waxay leeyihiin dowladda faragelinay nagu haysaa, doorashaduna xor maahan, qofkii la doono ayaa la rabaa, qof yes man ha la rabaa in la geysto. Haye, maxay kula tahay?
Doorashadan inay xor tahay iyo inaysan ahayn waa ka hadalnay runtii.
Haye.
Dadka deegaanka Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin inay doortaan cid alle ciddii ayaga danahooda iyo danaha dalkan ka shaqeynaya inay doortaan. Mana haboono in dadka musharaxiinta ah lagu shaabadeeyo dowladda ay u adeegaan iyo dowladday maaragtay u yihiin nacamlayaal. Waa wax oo runtii sharaf dhac weyn ku ah oo xaqiiqadana ka fog waay. Waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaankaas oo xaq u leh inay isu soo taagaan. In dacaayad lagu furo oo aan ma aragtay oo sal iyo raad midna lahayn ma habboon runtii. Dowladdana inay fargelin ku haynin horaan uga hadalnay runtii. Dowladda waa dhici kartaa sidaan sheegnay inay siyaasiyan ay qof taageerto oo ay u aragto inuu ka shaqayn doono danaha deegaankaasi iyo danaha dalka, isku xiri karo oo bridge u noqon kara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka meesha ka jira.
Waaga.
Marka laakiin in oo ma aragtay dowladda ay gacan qof intay xoog ku qabato ay meesha geyso, ay ma aragtay meeshaas hala doorto ay tiraahdo, dowladda ma samaynayso, siyaasadeedana ma aha runtii.
Waya, aad baa mahadsanta.
Taas waa ognahay.
Waxaan rabaa hal su'aal oo kale kuu soo celiyo intaan dhihin.
Haya.
Waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, waad la socotaanoo mar haddii khilaafkan uu aada u ballaartay, haddana waxaa aqalka sare wuu galay aqalka sare dhowr marna waa hadlo, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya sidii aan rabnay kama aanan helin ayuu dhowr mar yidhi. Maamul goboleedyaduna waxay sheegeen inay iyagu wax walba ay diyaar u yihiin. Marka haddii ajnabi laga saaro meesha oo la yidhaahdo nin ajnabi ah inuu dhexdhexaad noqdo laga saaro, maxay dowladda ugu qanci la'dahay in maamul goboleedyada iyo dowladda ayba aqalka sare in ay dhexdhexaadiyaan?
Dowladdu way ku qanacsan tahay, waa ognahay taasna, waa markhaati madoonto.
Haye.
Markay aqalka sare ay soo jeediyeen talooyinka oo lagu xallin karo, sida ugu fiican oo lagu xallin karo oo dhibaatooyinka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, xukuumadda way ka jawaabtay. Waxay samaysay oo magacaawday guddi ka shaqeeya arrintaas xalinteeda, guddi wasiiro ka kooban arrintaas. Marka arrin oo dowladda diidan ma aha, arrin dowladda ay rabto inay xalliso waayo. Runtii cidna ma rabto gurigeeda in ma aragtay khilaaf ka taagnaado. Dowladda runtii way rabtaa arrintaas inay la soo afjaro, laakiin waxaa laga soo afjari la'yahay kolleyto waa uun aragtida kala duwan ee u dhexeysa madaxda dowlad goboleedyada oo u arkay inay dowladda ay ma aragtay ay ayaga la shaqayn karin oo ay ka shaqaynaysa in la bedelo.
Waa waay, aad baad u mahadsantahay. Haye, senator.
Waad mahadsantihiin mar kale. Dadkana soo wacayana dareenkooda way ku mahadsan yihiin. Dabcan Baydhabo dareenka ka jira waa midka hadda ay dadkooda aan maqlayno. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay meelaha ka hayso oo doorashada ku saabsan wax ay dadka Soomaaliyeed mataqaana u bogeen ma ahan. Dabcan wax oo qof laga rabay inuu dadka dhexdhexaad u ahaado, 10 iyo dhowr murashax waxaa la rabay wixii la siinaya in laga wada simo ama la iska badaayo oo banaanka laga joogo, sida ay sumcadda dowladda federaalka ku fiicnay saasay ahayd. Waxaa hadda consequenceska iyo cawaaqib xumada hadda ka sii socota waan arkaynaa oo hadda shaki la geliyey mataqaana waqtigii doorashada ay sii socoto. Marka aqalka sare dhexdhexaadin ayuu wadaa guud ahaan, laakiin Ha u badnaato dhanka xukuumadda federaalka, ha u badnaato dowlad goboleedyada naftooda, ma taqaannaa qaar aan qumanayna ku jira. Waa loo hogaansami lahaa ilaa hadda. Daraada u dambeysay shalay waxaa la soo saaray maaragtay guddi cusub oo haddana maaragtay 7 xubnood ka kooban oo dhexdhexaadinta maaragtay ka shaqeynaya ayaa la soo saaray. Marka waxaan rajeynaynaa in waajibkooda ay gutaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu maaragtay dowlad goboleedyada aqalka sare soo wakiisheen, xukuumadda federaalka sida uu wasiirku sheegay mataqaana wasiirray soo magacoodeen. Su-aashaase waxay tahay aqalka sare ma loo aqoonsan yahay oo ma la aaminsan yahay? Waay gaar ahaan xukuumadda federaalka ma aaminsan yihiin? Waxaan la yaabay siyaasadda ku dhisan maaragtay aggressive-ka ah oo maaragtay meel walba weerar, qolo walba ma taqaannaa ama kala jebi ama ma taqaannaa ha ku soo wada raacaan. Waxaan la yaabay in maaragtay loo ooman yahay awood badan in la mataqaana urursado ayadoo nidaam federaal waddanka ka jiro. Taas waaye. Koonfur Galbeedna waxaa ka socdaba haddee natiijo xumo waaye. Aniga inaan mataqaana ku dhadheerada ma rabo, laakiin meesha waxaa ka socda dad badan oo Soomaaliyeed maanta maaragtay haddii xorriyadda u heli lahayn inay mudaharaadaan, Baydhabo waxa ka dhici lahaa mataqaana waxaan aaminsanahay in waxaan hore loo arag Soomaaliya ay tahay. Meeshaasna waxay u jilicsan tahay in Muqdisho mar walba mataqaana looga geeyo oo cid looga geeyo.
Tan oo senator aan kugu soo celiyo.
Waxaa lagu eedeynaa aan kaa dhex galo. Hadda waxaa lagu eedeynaa maamulka hadda jira, shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan oo aad ugu riyaaqsan inay dhistaan 6 gobol oo aad ugu diyaar garowsan oo odayaashooda iyo dadkooda u diyaar garowsan ayaa maamulka hadda dhisan naftiisa lagu eedeynaa in Muqdisho laga geeyo. Hadda mar kale 4 sano kadib maamul cusub ayaa haddana la rabaa in asagoo dhisan oo wasiiradiisa wata in halkan laga geeyo. Oo maa loo daaya dadka inay ma taqaannaa maamulkooda doortaan? Maxaana laka rabaa maalin walba Muqdisho? Maxaa naga rabtaa oo federaal maxaa naga rabtaa maalin walba? Maamulkiina samaystaa nala ku yidhi, maamulkeena aan samaysana maa faraha naga qaadiin. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayadaa maanta ma taqaannaa dowladnimadii Soomaaliya haysa, awoodda ay dadku u adeegsanaysa faraha ka qaado. Qofka halkan joogaaw muxuu Baydhabo u taarget garaystaa mar walba mataqaana ugu jilicsan yahay? Arigii la sheegaya ma meeshaas u degan yahay? Su-aashaan qabnaa taas.
Waa damay su-aashaan kugu soo celina ku siinaya xildhibaan waxay tahay aqalka sare muddo bil waa ka badan taan u malaynayaa haddaysan 2 bilood dhamayn inta ay leeyihiin dhexdhexaadinaan gelaynaa saan saan ay dhahayaan, arrintana way daba dheeraatay. Aqalka sare mar haddiiba intaasoo bilood ay haystaan, maxay u soo saari la'yihiin warbixin ku saabsan caqabadaha iyaga hortaagan?
Waa mahadsanta. Horta hadda unbaa ma taqaannaa meeshii layidhi guddi u dambeeyey oo soo saara natiijadii u dambeysay soo saara layidhi, hadda unbaa la magacaabay. Laakiin aniga waan sii odorosayaayo, waxba ma soo saari karaan guddigeena aqalka sare. In statements mar walba la soo saaro la yidhaahdo qoladaana aan qaabili weyday, kuwaana sidaan na yeelay, sidaan maslaxadda hala raadiyo, marka laga soo tago cid walba dhihi kartaa intay xal gaaraan qoladii ma taqaannaa la rabay labada dhinac miiska isugu keenaan. Taas aadaan uga walwalsanahay, sababta ah waxa waaye waxaa aada uga cagajiidaya inay la shaqeeyaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa lagu cadaadinayaa mar walbo inay xaqiiqa ay sheegaan ay rabaan aqalka sare. Waxaa cadaadinaya xukuumadda federaalka, waxay leeyihiin jooga, hanaga soo saarina war, annagana dhibaa ha soo saarina, waa la cadaadinaya. Marka dabcan
Miyaysan madax banaanin ayagu?
Waa la madax bannaan yahay, laakiin waa Soomaali isku dhex jirta, ayaga naftooda Soomaali isku dhex jirto, taageerayaal kala duwan leh ayay ku jiri karaan.
Hadda see xukuumaddu see ku dhaca
Marka mar walba waa la kala jiidanaya oo waxaa la leeyahay
hadda dhexdhexaad ma dhexdhexaad aqalka sare ma noqon karaa mar haddii xukuumadduna ay intay la hadasho ay leedahay war waxaana lagu soo saarina, see dhexdhexaad u noqonaya?
waan isku daynaa. Waaba midda hadda laga shaksan yahay, waxna loo soo saari lahay dabcan haddaan qiran runta, haddaan qiran.
Waaya, haye haye.
Bismillah, waa mahadsantihiin. Walaalkay Xuseen waa mahadsan yahay, laakiin laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta qodobka intaan labada qodob aanan gelin, mar walba waa ku celcelinaynaa, waxaa weeye in Koonfur Galbeed ay isdoorato karaamay noo tahay, waanan taageeraynaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed inay xor u noqdaan doorashadoodana waa taageeraynaa. Taas horta in shaki la geliya maa. Walaalkay laba arrimood buu sheegay. Arrintan horta uu leeyahay lixda gobol ayay Koonfur Galbeed raalli ku ahaayeen, lix gobol raalli kuma ahaan karaan keligood. Gobollada ay sheeganayaan waxaa ku jira gobollada iyo Jubbooyinka oo dadyow fara badan oo Soomaaliya ay degan yihiin. Marka horta waa in heshiis laga wada gaaro in lix gobol la isku raaci karayo in kale.
Haye.
Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kale walaalkay Xuseen yidhi dowlad goboleedyada qaar ka midaan qumanayn, waa runtii, taa waa ku raacsana. Qaar ka mid aan qumanayn waxaa weeye ninka 15 sano iyo dowlad goboleed madax ka ahaa inuu 15 sanoo dambe uu sii ahaado ya xataa ya sunnadaba waynu isla ognahay cidda ka ah.
Yaa 15 sano madax ka ahaa? Yaa 15 sano madax ka ahaa?
Ninka 7da sano ka ahaa inuu 7 sanoo kale yaa uu ka sii ahaado, xataa sunnada kuma qoro. Macnihii inuu qof uu iska ahaado maaragtay. Taasna horta intaasaan ku daynaya.
Waxaa waaye dowladdan federaalkiihi dalkan iyada mas-uuliyaddeeda haysa, waana lala leeyahay dowlad goboleedyadii baa lale madaxdoodii. Dowlad goboleedyadu xaq bay leeyihiin, dowladda federaalkiina xaq bay leedahay. Xaqii dowladda federaalka ahayd say u sii maamuli jireen dowlad goboleedyadu inay ku sii jiraan, taa weeye ta arrinta salkeedu uu yahay. Dalkan waxaa la rabaa dowladaha ajnabi inayna maamulin siyaasaddiisa gudaha. Waxaa la rabaa in maxay ahayto ciidamada sirta ee dowladaha ajnabi ayna yaa cidda wax noqonaysa iyo cidda mas-uulka noqonaysa iyo sida loo operate gareynayo ama loo maamulayo ayna shaqo ku darsanin. Dalkan waxaa la rabaa xorriyaddiisii in la soo celiyo. Xorriyaddiisii in la soo celiyana waxaa ugu horeeya dad muwaadiniina.
Yaa laga xoreynaya? Yaa laga xoreynaya?
Waxaa laga xoreynayaa kuwii ya dowladaha ajnabiga ah yaa ka shidaal qaadan jiray ee dowladoodii Soomaaliyeed ee hore ee tan ka horreysay aan ku kalsoonayn.
Aad baad umahadsan tahay. Haye.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Ereyga hadaytina mar buu yidhi Soomaaliya Soomaali laga xoreynayo waxaana soo marsiisay, waan ognahay, waan soo aragnay. Xukuumadda federaalka ahu maaragtay waxay mar walba ay isku daydaa in maaragtay ay ku dhejiso number gaara ku dhejiso madaxda dowlad goboleedyada. Dabcan ayagana ceeb bay leeyihiin, kuwana ceebo badan bay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay ujeedaan qolo walba ah inay dana gaara wadato oo dan gaara cid wadata aanay jirin. Cid la xoreynayo iyo cid ka xoreynaysaa ma jirto. Qoladan haddaa legitimacy la siiyey federaalka joogta, haddaa sharciyad la siiyey, waqtiga intay joogaan inay wax hagaajiyaan baa laga raba, inay wax dumiyaan lagama rabo. Soomaali meel joogta oo xukun haysta oo legitimacy la siiyey oo dadkoodii ay doorteen, siyaabo kala duwan lagu doortay, oo haddana mudaysan in waqti kale ma taqaannaa sanduuq loo dhigo in la yidhaahdo waa laga xoreynaya, waxay u eg tahay hadda wixii aan isku soo daalnay bay u eg tahay. Waa qodob. Mid kale oo dad badan ay kusoo celceliyeen mar badanna way jirtaa. Xukuumadda federaalka waddanka ayadaa ka mas-uul ah, guud ahaan ayadaa ka mas-uul ah, sax. Maamul kastana in uu si hoose u maamusho howlihiisa asagaa mataqaana wuxuu u dhiibtay hogaamiyaal hoose u dhiibtay. Intaas ma la isla afgartay? Dadkii marka waxbaa iskaga qaldan. Waxay leeyihiin xukuumadda federaalka hawsha dowladda oo dhan marwa waxay ka dhigayaan inay ayaga mataqaana mas-uul ka tahay, marna waxay leeyihiin Shabaab ha laga xoreeyo waddanka, Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Shabaab ha ka xoreeyo, jidadka ha isu furo, adeeg waxbarasho iyo adeegyadii oo dhan ha qabto. Maxay dowladda federaalka u taagan tahay marka haddii laga rabo in mataqaana ay military shaqadii qaban lahaa oo federaalka laga rabay ay mataqaana maamulkii Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyadii loo canaadayo leeyahay ma qabataan, isla markaana adeegyadii bulshada ma qabataan leeyahay, dowladdii federaalka Soomaaliyana mataqaanaa intii adeega qaybtii laga rabay aanay mataqaanaa la imaanin oo amniga ka mid ahayd oo howlo badan oo ayada ku xidhnaa aan darteed waxba loo qaban karin. Dabcan eed aan meel aan qabanin in la isqabadsiiyo ila ma ahan. Marka dad la xoreynayo iyo cid laga xoreynayo ma jirte, waa la isku wada baahan yahay, waa la isku wada qasban yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya fashil bay ku socotaa haddii sheekada isaan kusii socoto, dowlad goboleedyadana fashil ay kusii socdaan saa hadday ku socdaan. Waa in miiska la isu yimaadaa, waxa la maamulaya dadkan iyo dalkan waaye mataqaanaa laga wada hadla.
Waa tahay. Waxaan rabaa wasiir, waxaad sheegtay in dowladda maamul goboleed kasta doorasho waa ka dhacaysaa. Doorashadaasi dowladda Soomaaliya musharax walba waa inay u sinaataa, soo ma? Marka laga reebo inay siyaasad ku taageerayso. Hadda Koonfur Galbeed musharax hal musharax maamul goboleedyadu waxay ku doodayaan oo dowladda ku eedeynayaan in mid ka mid a musharaxiinta diyaarad bullet proof loogu qaado oo wax macnaha looga dejiyey, musharax kalena ma leh. Arrintaasi ka waran.
Runtii horta dowladda waxaa dan ugu jirta inay deegaanada ama dowlad goboleedyada oo soo wajahay hadda doorashooyinka inay si oo xalaal ah ay u dhacaan. Runtii dowladda dan ugu jirta, dalka dan ugu jiro, dadka deegaanadaas degan ayaa dan ugu jira. Marka waxaa habboon in oo ma aragtay, Soomaalidu waxay tiraahdaa sidee xeego loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan, si loo helo ma aragtay wada shaqayn iyo dad wanaagsan oo runtii Soomaalinimada ay ka go-an tahay, waddankan inuu horumar gaaro ay ka go-an tahay, oo isbeddel inuu yimaado ka go-an tahay. Si loo helo waxaa loo baahan yahay in gacmaha inta la isqabsado dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo shucuub shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanadaasba in fursad la siiyo meel walba inay ka dhacdo doorasho xalaal ah. Xaqiiqdii dowladdana arrintaas caqabad kuma aha, waa ognahay xaqiiqdii inaysan caqabad ku ahayn marna, oo ay rabto waddankan inay meel gaarsiiso, inay ka gudubto caqabadaha maanta hor yaalla, inay ka gudubto waddankan Al-Shabaab ay ka xoreyso waddankan, ay ma aragtay ay gaarsiiso wakti oo siduu ahaan jiray inay gaarsiiso iyo horumar.
Waxaan rabaa, senator, inaan ku weydiiyo dowladihii hore ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ka horreysay, mar walba wax dhacaan beesha caalamka ama UN-ka ayaa soo faragelin jiray, iyagaa laga sugi jiray. Waxaa la sugi jiray warqad ka soo baxda beesha caalamka oo markaas aa la sugi jiray. Hadda ma moodaa taas inay meesha ka baxdo, dowladdaniba ay awood u yeelatay in ay tiraahdo UN-kii iyo beeshii caalamka naga jooga, dowladnimada in ay bartayba xubnihii beesha caalamka meeshaan jooga, ma kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dowladihii kumeel gaarka ahaa xilligay joogeen halkan ma taqaannaa
Tish Xasan Sheekh xataa kumeel gaar ma ahayd.
aaday u yarayd. Dabcan waa laga yaabaa mararka qaar in la soo ka dhex geli jiray, laakiin waxay ahayd xilligii legitimacy Xasan Sheekh uu sii dhammaanayay doorashadii ayay ugu badnayd beesha caalamka saameynteeda. Xilligaasna dabcan hadda nafteeda inay timaadaan ka baqayaasaan hadday ku sii socoto, laakiin hal qodob oo ah in aanan adduunyadan kale laga yaabo inay dana badan kala duwan naga leeyihiin oo qoloba wax gooniya u sheegayaan, in aanna isku mashquulin ee annaga mataqaana isku mashquulin. Xukuumadda hadday ku guulaystay inay naga jooga tidhaahdo, waxaa laga rabaa in ay odaytinimadeeda, dhexdhexaadnimadeeda iyo in ay ayada tahay qoladii xalka keeni lahaa ee aanay khilaaf ka qayb qaadanin ayaa laga rabay. Ayadii aan ujeednay inay khilaaf ka qayb qaadanayso, ayadaa la ujeednaa maalin walba inay ma taqaannaa dagaal u joog tahay oo maalin walba meel un ma taqaannaa ay bam ka qarxinayaan oo khilaaf ma taqaannaa soo hurinayaan. Hadde waxaa laga rabay haddii oo dadkiina kala celin lahaana nala ka celiyo oo ayadiina aanay wax xalinaynin, hadda dalka haddee xaggee lagu wadaa? Waxaan la yaabay astaamaha mid ka mid ah.
Ma laakiin senator, waxaad fiirisaa waddankan khilaaf madalaa jirtay oo halkaan la isugu imaan jiray oo ilaa Xasan Sheekha lasugu imaan jiray, maamul goboleedyaa loo yeeri jiray, wax natiijana lama gaari jirin. Hadda haddii la qaatay, dowladdu hadday qaadatay tallaabo ah war madal iyo intaad samayn lahaydeen niman adigu shan madaxweyne ama inta ka kooban waaye, sidaa daraaddeed bal systemka kula dagaalama hadday dhaheen oo la rabo in halkan ninka jooga Baydhabo oo hadda ka noqda madaxweyne, ninka Kismaayo madaxweyne ka noqonayo, in ay dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ay amarto oo aan bal loo soo gudbin system noocaas, hadday dowladdu ay rabto, nimankaanuna ay rabaan ay dowladdii ay macnaha yidhaahdaan kama soo degi karto, waa joojinay, hadalladaas ay soo saarayaan, maxaa kaloo wadaha dowladda u bannaan? Maxaa u bannaan?
Dowladdu waan ujeednaayo dabcan wax ay natiijo ka keentay male. Hadday tiri maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha amar bixinaysa, waxay ahayd in loo hoggaansamo, looma hoggaansamin. Maxay ahayd marka? Inay ma taqaannaa si oo cilmiyeysan oo intelligence uu ku jiro oo smartness ah loo fadhiisto oo la yidhaahdo warkaalaya halkaan soo fadhiisto, waan xallin karnaa inay tidhaahdo. Qorshaha wuxuu yahay in qolada hadda joogtaa hawsida xildhibaanka hadday soo xigtayba in la rabo in laga xoreeyo waddanka. Haddee qolo rabto inay qolo xureyso iyo qolo isdifaac ku jirta ayaa meesha ka soo baxday. Haddee waddanka dan uma aha. Dadkii aan ka sugaynay, aan mandate-ka siinay oo xukuumadda federaalka ahayd inay dalka ka xoreyso nabaddiidka, inay dalka ma taqaannaa gaarsiiso adeegii dowladda loogu talagalay, waxay ku mashquulsan yihiin inay ma taqaannaa qofkaan aniga ima jecla meesha laga saaray ku mashquulsan yihiin. Waxaana laga soo bilaabay, waa ujeeday, dowlad goboleedyada qaar xilka laga qaaday, Cabdiwaare aan dhehe ninkii Cosoble ayaa horreeyey laga qaaday, waxaa laga qaaday guddoomiyihii ma taqaannaa baarlamaanka golaha shacabka ayaa xilkii laga soo qaaday. Qof walba oo aniga challenge gareeya ama aan nidaamkayga iyo stylekayga jeclayn meesha ha ka baxo si aniga aan u soo haro. Soomaali hadda saas kuma heshiin karto.
Waayahay, taa su'aalahaas waqtiga maadaama ugu dhow yahay, su'aashaas saa ka jawaaba. Waxaan rabaa inaan adiga su'aalo ku weydiiyo. May su'aal, may taa horta iga may horta may arrin cusub intaada ku kordhin, mid su'aasheeda ka jawaab adoon idhehaynin waa ka soo bilaabayaa meeshaas.
May, taasaan rabaa horta arrin cusub baan rabaa inaan ku kordhiyo. Haye. Haye, haye, haye.
Waxaan kaa rabaa hadda qof walba dowlad goboleed, hadda Waare ama Hirshabelle, dowladda muxuu kula heshiiyey? Waxay ka xayirtay oo markii hore laga xayiray iyo wax walba wixii la
Aan kaa dhexgala, waxay kula heshiisay in asaga la daayo.
maya, haddana iyadoo la ridi rabo, ma haddana iyadoo la ridi rabo ayay dowladda u dagaalantay.
Waqtigiisiiba ma dhaweyn, waqtigiisii ma dhaweyn.
Dowladdu marka ciddii ay rabtana indhahay u furaysaa, soo maha? Ciddii ay rabtana waa ka xiranaysaa. Oo hadda Waara sidaasuu ku soo xarooda ayaa la leeyahay. Middan hadda Galmudugna waad arkaysaa waxaa tallaabooyinka jira. Marka dowladdu iyadu maadaama dhaqaalihii ay haysato, systemkii ay hayso, maamul goboleedyadu ay leeyihiin dhaqaalihiiba naga xayirtay, lacagihii yarka ayna sii jirta nama siiso, waa naga goosatay, dowladdu awoodeedii ayay kula dagaalamaysaa nimanka maamul goboleedyada, soo lama dhihi karo?
Maya, lama dhihi karo, Xasan. Waxaan loo dhihi karin, dowladdu horta mandate bay leedahay. Waxay leedahay waqti go-an oo ay la doortay oo shacabku doortay, waa 4 sano. 4taas sano waxay dowladdu rabtaa Meeshii dalkani joogay inay ka qaado meel kale gaadhsiiso. Taa waxay ku gaadhsiin kartaa isfaham, gacan fidis, walaalnimo, ciddii markaa ka hor timaada oo dee xalal badan bay dowladdu leedahay.
Haye.
Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, dowladdu laba arrimood bay ku guulaysatay oo ah waxyaabaha lagu ammaano ficlan oo adduunyadu hadda ku sheegaysa inay horumarka gaarto. Beesha caalamka wixii la dhihi jiray ee dowlad goboleedyadu markii ay wax yar ay dhacaanba beesha caalamkoo naga soo gaara ay dhihi jireen, arrintaas meesha way ka baxday. Arrin kalaa meeshii ka baxday. Dowladihii jaarka ahaa ee ay markay waxoogaa khilaafii dhacaba ay ka degi jireen Addis Ababa ama meelo kale ay ka degi jireen, taasna meesha way ka baxday oo waa laga soo xidhay. Marka waxaa la yidhi nin iyo xabaashi loo kala tegay, iyaga iyo dowladdii federaalka ahaa ayaa hadda loo kala tegey. Dowladda federaalkii dowladihii jaarka ah waxay arrimaha iyaga gaarka ah ixtiraama, kuwiina gaarkaa waa ixtiraamayna.
Haye.
Jawi siyaasa rijinka oo dhan waxaa ka dhacay jawi isbedela oo siyaasadeed.
Waa gartay.
Waxaa marka dhibka haya nimanka hadda madaxda ka ah meesha, waxay ogyihiin inayna soo noqonin doorasho xalaali hadday dhacdo.
Way aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dowladdii Xasan Sheekh waxaa lagu eedeyn jiray afartii sano waxay u shaqaysatay si ay 4 sano kale u soo bixi lahayd, oo waa arki jirto, waxaa la dhihi jiray dhaqaalo badan iyo wax walba ku bixisay. Hadda dowladdanu ma u maldaa inay afarta sano soo socota u shaqaysanayso oo ay rabtay in Baydhabo ilaa doorashaa dhacaysa, haddaysan madaxweyne geysanin, haddaysan Kismaayo madaxweyne geysanin, Galmudug haddayna madaxweyne geysanin, doorashada soo socdaho xildhibaan macnaha way ku adag tahay, xildhibaanadu ciday doonaan ha doortaan. Ma kuu muuqataa afartan sano in loo shaqaysanayo sidii 4 sano kale loogu darsan lahaa?
Xasan Cabdi, waa mahadsantahay, su-aal muhiim ah waaye. Dowladdan hadda joogta oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare Khayran oo xukuumadda hogaaminayo, waxaa darsi ugu filan oo khibrad ka qaateen waqtigii Xasan Sheekh wixii dhacay, sida hadda aad sheegtay runtii, oo focuska la saaray sidii oo doorashadii soo socotay loo soo noqon lahaa, oo dowlad goboleedyadii laga soo shaqeeyey oo ma aragtay xildhibaano la soo saaray, tiina way suurtageli weysay. Marka runtii waxay maanta marka ayagoo khibraddaas haysto oo ka khibrad qaadanaya dhankaas, waxay focuskooda saareen waxqabad. Waa ogtihiin xaqiiqdii siduu hadda ka dhawaajiyeen senatorka iyo maaragtay iyo xildhibaankaba, wax badan baa u suurtagelay hadda heshiis horkiyo inay prime minister iyo madaxweyne wada shaqeeyaan. Wax badan baa u suurtagelay in Soomaaliya gacanteeda lagu soo celiyo Soomaali dad ah, waa guul weyn bay ahayd runtii. Faragelinta in laga saaro Soomaaliya guul weyn bay ahayd. Marka waa waxay ayaga ajandahooda 4ta sano oo ay haystaan oo hadda 2 sano uga hartay, waxay rabaan siduu hadda sheegayaba xildhibaanka inay Soomaaliya halkan ka qaadaan oo halkaas ay geeyaan. Waxaana loo baahan yahay inaan caqabad lagu noqonin oo dowlad goboleedyadana aanay caqabad ku noqon. Waxaa caqabadaasna keenaya dowlad goboleedyada madaxdoodii oo ismooday inay madaxweyneyaal la siman Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin. Runtii aniga waxaan qabaa inta iyadoon la bedelin dastuurka oo meesha madaxweyneyaal loogu yeerayo madaxda gobolada dowlad goboleedyada loogu yeero governors oo maaragtay guddoomiyaal gobol inay saxaan baarlamaanka. Arrintaas haddaanay sixin, caqabadan way sii jiraysaa hadda dowladdan iyo dowladaha kale ee soo socda ee Soomaaliya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa soo gabagabeynayaa halaal daqiiq su-aalo yara idin weydiinaya oo ku saabsan sideed u aragtaa hadda waxa taagan oo aan fiirino waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed doorashadeedu haddii ay iscasileen nimankii muxuu ahaa 15 xubnood oo guddigii baarlamaanka ahaa, malaaqyadii iyo wixii macnaha ay hadleen, 17-ka doorasho ma dhici kartaa? See kula tahay?
Jawaabta oo fudud waxay iila muuqataa 17-ka inaanay doorashada dhici karin, laakiin waxaan ka digayaa in waqti wax lagu xukumo kale lagu darsado, maadaama cillad dhacday. Waxaa loo baahan yahay in la saxo, baarlamanka inuu awood u yeesho inuu xakameeyo arrinta. Odayaasha dhaqanka waa marjaca u dambeeya ee marka u dambeysa mataqaana go-aanka gaaraya. Walaac bay ka muujiyeen doorashada maadaama cillad ay dhacday oo guddigiis casilay qayb ka mid ah majorisadii. Waxaa loo baahan yahay Guddigii in la soo dhammaystiro oo mar kale weliba ma taqaannaa loo weydiiyo kalsooni baarlamaankii loo weydiiyo u baahan tahay. Taasaa waxay qaadanaysaa waqti ma taqaannaa in ku filan intii hadda waqtiga ka dhimnaydba taasay qaadanaysaa. Aniga waxaan ku talin lahaa in aan maaragtay arrintaas si degan loo galo, baarlamaanku si degan u galo, guddoonkooda iyo ayaga ay wada tashadaan, murashaxiinta la xakameeyo iyo taageerayaashoodaba ayaga ma taqaannaa ay noqdaan dhexdhexaad. Mas'uuliyad ayaa la saaray. Doorashadana ugu badnaan asbuuc iyo 2 asbuuc ka badan aan lagu darin ayaan soo jeedinayna. Haddii intaas ka badan lagu daro, waxaa loo socdaa wax ka weyn ma taqaannaa wixii aan filaynay oo ah cilada dhacday sidee loo xalinaya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha hadda talada hayay iyo murashaxiinta kaleba in maaragtay si degan oo xilkasnimo leh arrintan loo maamulo. Maseyrkeeniyaa ku jira, maseyrka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda ayaa ku jira. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya mar kalean ugu baaqaynaa, aan xasuusinaynaa wax meesha ka socda. Ayadaa loo saarin doonaa natiijo xumo hadday ka timaado. Hadday ku guulaysato oo si xalaala doorasho sanduuq lagu kala baxay ay dhacdana, waa ayadaa waajibkeeda gudatay, ammaanteeda ayadaa qaadan doonta.
Waxaan sanduuqeen mi awal lagu kala baxay?
Haddee waxaa hadda socdaa labada dhinacba wax kale ka fikirayaan, saa hadda dareemaya.
Ah, oo gacantaag miyaa laga fikiraya?
Ciidamaa la abaabulayaa dhinacyada, ma taqaannaa waxaa waaye wax aan hadda aanan sheegi karin ayaa qolo walba ay ka fikiraysaa. Qolo walbaa ninkeeda inay mataqaana meesha ku geysato si xoog ah oo aan si xalaal ahayn ayay isku dayayaan. Marka waxaas in laga waantoobo oo ciidamada la abaabulayo la iska joojiyo oo sanduuqii iyo xildhibaanada xodxodashadooda. Waxaan ku baaqayaa sidoo kale xildhibaanadii halkan la keenay in meeshooda lagu celiyo. Ciddii rabto wax ku siinayso ku tashkiilsanaysa meeshooda ma taqaannaa ku siiyaan. Laakiin maaragtay xasaanadii xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo dadyowgii ay matalayeen sharaftoodii baa meel looga dhacay in xildhibaanadii halkan la keeno. Ha lagu celiyo meeshooda, baarlamaankan ha maamulo shaqadaas.
Waayahay.
Maaragtay waa in maaragtay waqti badan aan lagu darin, laakiin hadda sidaan ujeedno maadaama ciladay dhacday waqtigii hore kuma qabsoomi karto.
Haya xildhibaan, waxaa ka dhiman 10 maalmood baan u malaynayaa ama 11 maalmood. Guddigii maadaama 15 ka mid ah waa iscasireen la yidhi, ma u malaynaysaa inay waqti maraaqyadiina ay leeyihiin dib ha loo dhigo oo ay ku baaqayaan? Maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa in ay xalismi karto yaa arrinta. Xuseen waan ku raacsanahay Koonfur Galbeed arrimahooda inay xaliyaan oo baarlamanku uu noqdo haddii ay halkan joogaan oo dib khilaafkooda intay u yareeyaan ay si maxay ahayd toy daah furan yaa ay isu doortaan. Arrintaas sax waay. Dowladda federaalka ihina yaa gacan inay ka geysato arrintaasi inay dhacdo ya waan hubnaa, waayo waxay ku timid doorasho. Dowladda federaalkii xoog kumayna imaan, sanduuq bay ku timid.
Haye.
Waxayna rabaan oon hubaa sanduuqii ay ku timid mid la mida in dowlad goboleedyadu ay ku yimaadaan oo daahfuran.
Waktigoodina waa dhacaysaa isleeda.
Waqtigeedii ina haddii lagu daro asbuuc, 2 asbuuc, yaa wax yaa dhiba maaha oo wax lagu xalinayo, laakiin madaxweynihii inuu sii waqti kororsi yaa lagu sii daro sanad iyo wixii la mida, arrintaasi yaa sax maaha.
Waay, haye.
Runtii horta shacbiga ku dhaqan deegaankaas Koonfur Galbeed waa shacbi dhibaatooyin fara badan soo maray, abaaray soo mareen, colaaday soo mareen, maamul xumay soo mareen. Maanta waxaa loo baahan yahay inay tahay ama la soo gaarayba waktigii ay ka bixi lahaayeen dhibaatooyinkaas oo ay xor u yihiin inay doortaan ciddii ku hogaamin lahayd horumarkooda oo ay maaragtay ay doortaan si xor ah ku doortaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo maamulka hadda ka taliya ka dhisan Koonfur Galbeed inay intay gacmaha isqabsadaan ay ka shaqeeyaan doorashadaasi muddadaas yar. Weliba hadda waxaan qabaa sida oo senatarka uu sheegay, xildhibaankana uu ku raacay, waa in muddo dheer lagu daro looma baahno. Runtii haddii lagu qaban karo waktigeedii oo barlamaankii inta oo la dhexgalo xubnihii laga soo saaro oo doorashada la soo buuxiyo oo 17-ka la qaban karo in la qabto, haddaan la qaban karin ugu badnaan isbuuc in oo lagu daran qabaa runtii.
Haye. Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan barnaamijkii falanqaynta siyaasadda, daawadayaal, oo caawa runtii ku soo qaadanay khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu badnaatay xilligan midda ka taagan Koonfur Galbeed ayaynu ku soo qaadanay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa igala qayb galay. Waxaa kaloo igala qayb galay xildhibaan aniraade Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole, iyo xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka ee bey-ada baarlamaanka Soomaaliya. Intiina soo wacday iyo intii khadka soo gashay ee aan u suurtogelin, daawadayaal dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Farsamadii Caylaawe, Faarax UK iyo dhinaca London oo ay noo farsameynayeen farsamo yaqaan Cabdisamed Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.